Ku-xigeenka ku heshay kursigii ugu koobaad Puntland bay kasoo jeedaa. Waa Carab Saalax. Xabad baa lagaa daalay, xataa gabar la qabo oo dumaashideena weeye, kaba u xishoon, xabad buu kala daalay. 20 nin baa ku dhimatay oo weliba deeq wada. Fiiri hoggaanshow, shuruudahan yaa ka jawaabi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud asagoo Garacad shalay intuu tegey oo yiri Garacad wadada anaa dhisaya buu laabtay, wuu diiday. Puntland waa burburaysaa, dastuurkiibuu bedelay. Dani wuxuu yihi isla kay sawir, hal mar isla kay sawiroo waxaa kasoo qayb gashaa arooskayga xalfadeyda. Fiiri, markuu tegeyna oo Xamar tegana wuxuu yidhi war oday waalanoo masayrsan baan soo arka, la hadlimay. Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud day.
Runta xanuun badan ah.
Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud
Reebarga hadda wuxuu dhahaa moogta bo way xanuun.
Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ula hadasheen? See ugu eedayn karnaa? Annagaaba lacag 6 milyana oo Puntland hadda degmo waxaan ku dhaaran karaa degmo Puntland ka mid ah, magaceeda ma sheegayo, laakiinse hal qof inaad Facebooka ku aragteen ma aqaana, hal qof baa rafaad wuxuu u dhintay gaajo on. Haddii Facebooka hadda picture waa ka soo qaadi karaa. Hal qof baa wuxuu ugu Maya, wallaahi caasimadda waa degmo caasimadda laga xukumo wey, wallaahi Puntland.
Daarusalaam baa Daarusalaam baa lagu baaba'aa gaajo dadku leys. Waa Daarusalaam, waa Mudug ku taalla, Reer Maxamuud dego.
Fiiri. War Daarusalaam ilaahay baan ku dhaartay Puntland inaysan waxba dhegeyso.
Reer Maxamuud gaaja ku leysay deriba ama shaqaysta niman yo.
Daarusalaam aan kaaga warramaba. Xuduudday Daarusalaam ku taallaayo oo wallaahi ah iskuulka ku yaalla waxaa dhistay jaaliyadda, annagaa dhisnay. Iskuulka ku yaalla annagaa dhisnay, isbitaalka ku yaalla lacagtana annagaa bixinaa. Puntland iyo kubaba xisaabtana. War wallaahi waa tabtaa dhaar waa dhaartay.
Ku soco Sultan, taadii ku soco marka waa iska ku soco marka diini ma
Anigu waxaan ka hadlaa wax afarta matooroo ku taalana annagaa baa dhisanay. Marka arrintaa marka intaa uga tagno, ina adeer Dhulbahante Puntland Khaatumo way ka khaldantahay. Waxay uga khaldan tahay in maanta inta calaamagaari lagu raro oo ciyaal khamri la siiyo, habrana qaad loo qaado, Facebook inta la keeno iyo Twitter iyo halkan la keeno iyo odayaal la yiraahda kacaaya oo aflagaadeeya.
Habraha qayilayaa hadalka ina cadeysaa fiicane.
Ciyaalo khamri ka Waa habraha Dhulbahante.
Badanidaaniyo heedha fiir maanta dhanba markii la
Anaa waa u sheegaya, anaa u sheegaya.
Fiir Inaa dhuun shiilkow Maanta dhan wuu aamusnaa hogaansha inaa waa munaafiq wallaahi.
Anaa u sheegaya. Waa u sheegaya. Anaa u sheegaya.
Walaa garaad may garaad hayga didi.
Habraha May, habraha qayila soo bishay ii kaadi.
Diini waxay ka didi.
Habraha qayila soo kuuba sheego. Habraha qayila waa habarta inta gurigeedii kasoo tagta reer tolkeed ah oo gabdhaheeda guursan kara oo ayada guursan kara, intuu ninku cayriyo intay halkaa timaada reer tolkeeda caayaysa wey. Habartaas majeerteenka waa marqaansan tahay, ha noo qabanina Dhulbahanto. Waa habar marqaansan oo khamriga cabta. Annaga hadda cadaynayna habartii qof cayda waa cabsan. Haddaan kuu sheegin habartii see naag reer qabiila u caayi kadhaa? Gabdhaheeday guursan karaan, ayadaa la furi karaa oo ay guursan karaan. Inay single mother tahaa laga yaabaa. Seebay intay qol usoo qabsato ama 24-ka saac intay meel u timaada reer tolkeedoo u caayi kadhaa? Soo habar cabsan ma kugu matisaa adiga habar majeerteena inay dad caydo adiga hogaanshow? Waa cabsantaa habartaas. Annagaa u cadaynayna hadda.
Islaanta eedadan weeyaan Gaar baa uga hadlaynaa taas.
Hadda Islaantu waa islaantee, islaantii qabiil cayda waaba cabsanta. Siyaasiyan qof way dhaliili kadhaa, siyaasadda meesha ka jidha waxbay ka sheegi kadhaa, waxba nalooba muudgal eyow eegu dhalay ma hooyadaabaa khamrida cabta?
Anugu hooyada caayimayo, hooyada waa
Ee muudgal.
Warkada ka daa.
Ilaa caawa waa noolo.
Dee ninku hadal soo dhameeye.
Isug soo dhameeye, ku soco dhuusha muxuu SSC yahay.
Fiiri, anuu qof ma magacaabin, laakiinse anaa u sheegay. Waxaan idhi habartii qabiil cayda tolkeed ah oo shiikh iyo shariif leh waa cabsan tahay.
Dood baa qaadanaya leedahay, waxaa nala soo fiirsanaysaa ka war fiir habar cabtooyana leedahay Yusuf si hadal ka deg 30 daqiiqa saaran tahay.
Hadda habar cabsan Annaga eedada iyo habaryarta iyo meeshaan kaba caytamaana mood iska gal.
Isug adeer bacdi islaan ii kaadide. Anaa ku siin doonee.
Marka arrintaa markaa intaa uga gudbo, ina adeer Khaatumo waxaa naga dhaxayn kara wanaag, xuduud iskuba haysano, dad ehelaa nahay. Dhaqan xumaan shala ula tagnay. Dowladda Puntland bay ka tirsanaan jireen. Ra'iisul wasaaraa loo magacaabo Cali Khaliif Galaydh. Nin baa wuxuu yidhi ma imaan karo, maamul goboleedku u dhashay oo tolka ku ahaa. Waxaa la magacaabay Karaash baa hadeer u dambeeyey. Ma kaa yeeli karaa hogaanshow nin inuu ku yidhaahdo kursigaan iisii fadhi, haddaan Xamar kursi ka soo helo? Xataa islaanta doqontaa kuba dhaqanto, lo'du xataa kuba dhaqanto. Fiiri, Xamar baan kursi u doonanayaa, markaan soo helo, haddaan soo helana waa kaa tegi, haddaan soo waayana waa kugu soo noqonaya.
Wasiiradii xilka uu ka qaaday Karaash waa madaxweyne ku-xigeenkii.
Waa Karaash Weeye,
Dastuurka Puntland haddii la ilaalinayo, day dastuurka Puntland waxaa ku qoran madaxweynuhu hadduu ka maqan yahay Puntland gudaheeda, madaxweyne ku-xigeenku inuu madaxweyne ka yahay magaalada Puntland. Wuxuu xilka ka qaaday laba wasiir, Dhaban Cad iyo xilka wuxuu ka qaaday ninka la yiraahdo kii maaliyadda. Kaba qaadi kadhid, waa ogeyd waraqadii laga soo oday marqaansan weeye buyo dan inta soo laabtay. Sidee marka maamul ku noqon karaa waxaan dastuur haddii la ilaalinayo? Fiiri, gudoomiyihii baarlamaanka, madaxweynaha Puntland xilka kaba qaadi kara gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, sababtoo ah baarlamaan baa soo doorta, asagana soo doorta. Wuxuu sameeyey xabad buu isticmaalay, qori buu inta soo qaatay buu weeraray gudoomiyihii baarlamaanka. Isin ka hadlay ma aragta oo reer Puntland inaa isimaa Puntland dhisay oo yiri raaligelin baan ka bixinaynaa arrintaasaan samaynaynaa.
Ma markii la leynayay ma markii Warsangarigu sharcigii diideen dowladnimada Puntland miya?
Oo sharci see ah maxay diideen?
Hadda weligeed baa dowladda iyo shacabka isleyn jiree tilaabo.
War gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha waxaa soo doortay xildhibaanada, asagana xildhibaanada see loo weerari karaa oo xabad loogala daali karaa?
Hadda amay saxiixeen waaga hore qofkii dowladda ka hor imaado in la toogto, Warsangari soo ma saxiixin?
Hadda dee hogaansha waa iska hadlaysaa, ma Puntland baa cid isku toogan Maa la toogto iikaadi, wareedha iikaadi, maa ina Diyaana la toogto kursiga?
Waar maxaa na soo galay?
Waa asaga inta diiday oo la isweeraray markii 20na dhimatay, soo asagii guddoon laga dhigay jenaraal maaha kabtanka loogu daray. Maa la toogto hadday ku qoran tahay dastuurta? Waxaa fiiri, Puntland waxaa qabsatay habar masayrsan oo buuran cidla 10 sano. Xebel ii imaan mayo, Faaduma ii imaan mayso, Cambara ii imaan mayso. Hadda habarey, habar baa hadda ka hor ninkeedii waxay u diiday inuu u tago oo ku dhuftasay suu naag kalena waa leeyahy uba yimaado, halkaasuu iska fariistaa gurigu, hameenkii dhinacaa ka seexdaa waana ka tagaa. Habartii ayadiibaa kacsi u dhimatay moogta, habartii say u kacsanaysa habeenkii dambe waxay samaysaa asagiiyo hurday barida, waxay tiri naa bal fiiri, Khaatuma la hadli mayo, Xasan Sheekh Maxamuud ii imaan mayo, Xamse ii imaan mayo. 10 sano yaay marka wax u dhimaysaa? Bal yay wax u dhimaysaa? Midda kale fiiri, Leelkase degmada Goldobog baa la soo weeraray. Niman waxaa soo weeraray Galmudug ah, ciidan, hub, saanad Galmudug baa la daba taagan. Puntlandna waxay taagan tahay wax maalin kasta guddoomiyihii gobolka Mudug baa wuxuu taagan yahay miidiya, wuxuu leeyahay mataqaanaa, Galmudugey yaan la isku keendirin, Xasan Sheekh Maxamuud yuuse isku keendirin. Bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Galmudug xaggee baan annagu haddii hadda Leelkasa meeshiisa xoraysto oo meeshooda ay ka cayrsadaan, seebay Puntland berri u odhan kadhaa annagaa meeshaan matelna? Caqligaan adigu weligaa waxaasoo kala maar fiiri, Maakhir annagaa matelna, mas-uul annagaa ka ah baa la yidhi. Dagaal baa wuxuu ka dhac Ceerigaabo, halkaanu soo istaagay Deni, wuxuu yidhi nabad baan ugu baaqaynaa labada meelood oo halkaa isku haysata, anaana mataluu leeyahay, dhulkaaga ma bixin kadhaa?
Ku dhameeyay diini Darwiish baa ilmaha reer sugade waa la iska soo Garaadkii guud.
Dhegeyso, meeshii anaa matala. Fiiri.
Ninkaas horeeyaa jooga, maxaa sheegay? Inaa muudgal naadir macna muudgal.
Bal bal meeshii anaa
Wareedha haddaa soo wareedha maanta socialka keliya maamaha u tirinaya adaa qaadanaya.
Dhegeyso, meeshii madaxweynaha ha meeshii Meeshii anaa madaxweyne ka ma isbixinaysaa?
Muudgal Inaadir muudgal.
Fiiri, day ceer wuxuu ku leeyahay Sanaag, anaa Sanaag Puntland dastuurkeeda soo kuma jidha Sanaag inay ka mid tahay Puntland.
Somaliland ha Maamushuu yiri, waa dhegeystay khudbadaas, waa dhegeystay.
Hogaansho. Wuxuu yidhi nabad baan ugu baaqayaa, qaata jiicboor qaata, Leelkasow raalli ahaado, Sacadow raalli ahaado, ammaanna siiya oo nabadna siiya, aan ammaan inay siino. Marka Dhulbahantoo halkaa kaa degan oo maamulkaa samaystay xaniyaha la aadaysid, Deni hadduu cid la dagaalayo bashkana soo qaba, waxaa soo qabataa bashka hogaamiyaha beesha Majeerteen.
Haye.
Tuur aan khayr lahayn oo meesha saaran soo qabo. Marka Heer waxaan maraynaa annaga iyo Isaaq aan isku dareen noqono.
Hal mar.
Fiiri, isku dareen inaan noqono.
Wareedha Isaaq kuwa siya habar Reer Maxamuudka ahayd oo Maxamuud Saleebaan ku.
Isku dareen, fiiri.